Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, soo yaaca insha Allah. Halkan waxaan rabaa insha Allah biidni illaahi alkariim, waxaan rabaa inaan ka caddeeyo ceebta ay ku sameynayaan iyo awood sheegashada iyo dulmiga ay dadka u geysanayaan Nabadoon Muuse Mire Xaaji Siciid iyo Abwaan Yuusuf Axmed, guddoomiyaha gobolka Bari, kuwaasoo awood sheegasasho khaas ah geystay iyo ku gaboodfal xukunka ay hayaan. Waxaa dhacday, yaan laysoo wicin dadka i daawanaya, fadlan haysoo garaacina, haysoo wicina asxaabta. Waxaa dhacday in uu sameeyey Nabadoon Muuse, waxa weeyaan waa dumaashigay, wuxuu qabaa walaashay, wuxuu dulminaya, wuxuu cidda uu dulminayaana waxa weeyaan walaashay kale oo la yidhaahdo Khadre Siciid Maxamed ayuu isaguna dulminayaa. Waxa uu sababta uu u dulminayaana, aniguna waxaan ahay Farax Siciid Maxamed. Waxa aan halkan ka caddaynayaa dulmiga uu Muuse Mire dadka kula kacayo iyo awood sheegashada tirada badan leh iyo xukunka iyo shaadhka iyo cidda uu u hanjabayo. Bal igala dhagaysta dadweynaha, inta waxgaradka ah, inta Ilaahay ka baqaysa, inta rumaysan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay ka dambeeyo. Bal ila dhagaysta ninkaa dhan ee nabadoonka ah. Waxaa dhacday in xaaskiisu ay xaamilo ahayd, inuu dacwad soo gudbiyey, xaaskiisa xaamilo ahayd. Dhakhtarkii iga daa walaalaafaysa insha Allah hay soo qaraacine. Dhakhtarkii la xidhiidhi jirtay, dhakhtarkii siday ula xidhiidhaysay, waqtigeedii waxaa la gaadhay inay walaashay ay noqotay overdue, xilligii ay dhali lahayd ay dhaaftay. Waxaa dhacday marka in Muuse Mire Ilaahay subxaana watacaala xaaskiisii uu u yeedhay dhakhtarkii walaashay qabay oo Masriga ahaa, uu u yeedhay, uu saaray scan. Scankii markuu saaray, wuxuu u sheegay inuu waqtigii ilmahani dhaafay. Ilmahani markuu waqtigiisii dhaafay, waxaa dhacday inuu ilmuhu wuu siriraa oo oxygeenta ku yaraata. Dacwad wuxuu soo saaray Muuse Mire iskuday dil ah. Haddii ay noqotay dacwaddii iskudayga dilka ahayd uu ku dacwoodu yidhi ilmahaygii buu reerkan iga dileen. Ilmihii Ilaahay nabadgelyo ugu soo saaray, way dhaleen, qaliin bay walaashay ku dhashay, maasha Allah. Ilaaha noo daaya beebigeenna. Asxaaba, idinkana maasha Allah dhaha. Waxaa dhacday in uu beybigii markuu dhashay isagoo nabad qaba, laakiin sirirsan oo dareemaysid waqti inuu ilmuhu waqtiga markuu dhaafo ay ku dareemaysid inuu ay tahay uu sirirayo, ayaa uu Muuse soo cararo, uu sado dowladda tago, uu kasoo dacweeyo, uu yidhaahdo ninkii Masriga ahaaba iga dilay gabadhaydii iyo ilmahaygii, iga dhibaateeyey oo dil iiga geystay. Ilmihii ma dhiman, walaashayna ma dhiman, way nool yihiin labaduba. Wuxuu soo dalacay dacwad ah in uu ninkii Masriga ahaa ee dhakhtarka u ahaa ee intaasoo sano wanaagga iyo walaalnimada iyo khayrka u waday ayuu wuxuu ka dhigay in uu isaga maaragtay ilmihiisii ka dhibaateeyey. Dhakhtarkani wax dhibaat ilmahan wax dhibaataa umu geysanin, just scan buu saaray. Wuxuu yidhi orod oo u tag umuliso. Umulisadii markay u tagtayna, umulisadii way ku dhali weyday walaashay, qaliin bay markii dambe qaadatay. Intaasay ahayd sheekadu ay ka bilaabantay. Laakiin nabadoonuhu wuxuu yidhi waxaan doonayaa in aan xoog iyo power adeegsado oo ninka Masriga ah aan soo xidho. Haba yidhaahdo dacwaddii uu gudbiyey Muuse wuu ku feelgaroobay. Dacwadda caddaynteeda waa nii soo diri doonaa. Gabadha uu dulminayaana waa Khadro Baarshaad, ninka uu dulminayaana waa Siciid, waa Maxamed Cabdiraxiin Aburuus oo ah walaasha Khadro odaygeeda. Waa nin ajaanib ah, waa nin aan dhibaato u geysanin, waa nin ay intaasoo sano uu naasnuujin u sameynayay oo uu isaguna lahaa. Muuse Mire wuxuu lahaa farmashiye, walaashay odaygeeduna nin aqoon-yahanoo qalinkiisa ku shaqaystu ahaa. Waxaa dhacday in dacwaddii uu ku feelgaroobay Muuse Mire. Dacwaddii markuu ku feelgaroobay buu u tegay meeshii maxkamaddii dhexdeediba, wuxuu ka yidhi dacwaddani been bay ahayd. Markii dhakhtariintii wixii oo dhan la baadhay ee inay been tahay la arkay, uu yidhi been bay ahayd, laakiin waan ka noqday. Maasha Allah, ha ka noqdo, waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa dhacday in uu sameeyo, uu yidhaahdo Dadkii odayaashii nabadoonadii iyo odayaal iyo ninka duqa gobolka Bari, Abwaan Yuusuf Xasan, uu sameeyo, uu yidhaahdo: "Anaa ini dhexdhexaadinaya, anaa arrintan dhex gelaya, arrintan hoos baan u dhigaynaa, arrintani ma noqon doonto arrin bannaanka u baxda, annagaa dhexdeena ka heshiinayna." Heshiiskuma xuma. Halkana wuxuu Abwaan Yuusuf la soo baxay warqad ah ay ku qoran tahay in uu sameeyo saxiix ay ugu qoran tahay ah: Khadra Baarsheed waxaad dhiibaysaa 70,000. 70,000-ka maxay walaashay ku kasbatay? Sababtoo ah ninkeedu waa ajaanib, ninkeedu waxa weeyaan nin miskiin ah, nin aan waddanka u dhalan weeyaan. 70,000-ka baa laga qaadaya. 30,000 wuxuu yidhi Muuse Mire waa shaadhkaygii, 40,000-na farmashiyahan iga siisanaya, dawada iyo wuxuu u baahan yahayba ha laga gato, ma xuma, laakiin shaadhkiisii dhannaabaaba intaa noqday. Markii lala dooday, la yidhi: "Warhaadhe, xaggeed u socotaaye, naga joogna," wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Amba waxbaan dilayaa oo khaasatan Khadra Baarsheed baan dilayaa iyo ninkeeda, amba guriga dhan baan xoolahooda dhan baan dhacaya oon qabsanaya, amba waxaan samaynayaa in aan u geysto maaragtay 70,000-ka aad siisaan." Guddoomiyihii gobolka Bari isagu la jirsaday. Wuxuu sameeyey eex buu sameeyey, aakhiradiisiibuu ilaaway, wuu is ilaaway inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku dhaartay, wuu ilaaway inuu Ilaahay subxaana watacaala magaciisa kusoo galay meeshan inuu ummadda kala xukumo. Wuxuu u janjeersamay in uu awood sheegasho uu ku sameeyo oo uu yidhaahdo Khadra Baarsheed oo gurigeedii dhex joogta, waa hooyo umulah, waa hooyo ilmo yara abaydina haysata oo imika umushay wax yar jira, waa hooyo xanuunsanaysa oo sonkor qabta, ilmaheedii iyo gurigeedii ka dhex shaqaysanaysay iyo goobteedii shaqayada dhex joogta, ayuu maanta cararay in Abwaan Yuusuf Xasan. Wuxuu yidhi wuxuu usoo samaystay maaragtay inuu saldhigga kasoo dacweeyo walaashay oo waxay galabsatay lahayn, dembi ay gashay aan lahayn, wax alliya waxa laga raboo dhan ay ahayd yacni baad iyo lacag siyaada in laga qaato, ayuu bartii kusoo xidhay uu ilmaheedii abaydinka ahaa iyo iyadii kala jiiday. Ninkii dhakhtarka ahaa ee miskiinka ahaa ee waddanka ku cusbaana waxaa dhacday inuu bartii xanuun kusoo boodo, uu koomo ku galo, sababtoo ah wuxuu ogaa in xaaskiisa dil lagu hanjabayo, in awood sheegasho se lagu samaynayo, in xaqiisii oona ina Mire uuna nabadoon Muuse Mire uuna cadaalad uuna wax ku raadinayn, uu ku doonayo awood inuu ku sheeganayo, uu leeyahay mar walbana: "Aniga shaadhkayga ayaa lacagta ii gooyay, aniga shaadhkayga ayaa waxaan ii sameeyey." Caddaymaheediina waynii haynaa iyo hanjabaadaha uu ku hanjabayo. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa Abwaan isaguna wuxuu sameeyey garab eex garabnimuu sameeyey. Walaashay buu xidhay isagay maxkamad ahayd arrintooda in lagu kala baxo oo lagu sameeyo arrintani ay ahayd maxkamad in lagu kala baxay ahayd oo la kala dacwoodo oo qofkii dacwad qabaya kii wax lagu leeyahayba markaa lasoo istaajiyo. Walaashay hadday xaq ugu leeyihiin lacagtana baad bay ahayd ay markaa kaga ay ku wada kulmi lahaayeen maxkamadda, ayaa walaashay gurigeeda sidii jiirka laga soo laalaadiyey oo la geeyey xabsiga. Xabsigii haddii la geeyey, waxaa dhacday in walaashay lagu hanjabay, lagu caayay, lagu bahdilo, layidhi: "Qolka boosaneerka ku xereeya." Waa guddoomiyaha gobolka Bari ninka saa u hadlaya, ninka xilka loo dhiibay dhan ee maamulka dhan u haya ee dadka dhan u haya ayaa weeye ninka saa ula hadlaya. Waxaa dhacday in guddoomiyihii gabadheedii uu awood sheegto, yidhi: Aniga ayaa ka sarreeya," buu yidhi, "maxkamadaha sheegto, aniga ayaa wax kastoo baawarana haysta." Horeyna Muuse Mire wuxuu ugu tookhayey, uu sheeganayay inuu ninkani yahay nin uu haysto guddoomiyaha gobolka Bari iyo rag kaloo badan oo uu ku tookhayay, aada ugu tookhayay, uu lahaa: "Waxba igama qaadi karaan, awood baan anigu haystaa, shaar baan haystaa, nabadoon baan ahay." Anigu waxaan ka codsanaya oon caddaynaya dilka uu Muuse Mire uu ku hanjabayo iyo awood sheegashada uu awoodda uun ugu sheeganayo dadkayaga, dadka masaakiinta ah ee waddanka qariibka ku ah eenu xaqa u lahayn inuu dhibaatada intaa lee gaadhsiiyo. Waxaan ka codsanayaa inay dowladda sharaftali ka hadlaan iyo inta waxgaradka ah. Ma sheegayo inta jeebka iyo hunguriga iyo dhaca dadka kula mashquusha, ma sheegayo. Waxaan sheegayaa inta xaqa taqaana. Bal ila dhegaysta, Ilaahay bay nagu dhaarshay codadkan, bal ila dhegaysta. Dad islaamaa tihiin, dad waxgaradaa tihiin, Bal ila dhegeysta ninkaas dhan ee nabadoonka ah iyo ninkaa gobolka dhan maamula wuxuu ku hadlayaan. Ila maqla hanjabaada ka dhacaysa iyo xaqdarrada ka socota. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrintani waxay ku bilaab
Maya, anigu inaan baryootsan waa laga fiican yahay. Idinku ama dareema reer baa ama ha dareeminina. Wallaahi bilaahi wallaahi, Muuse 100 cadow waa ninka anigu isaga dhigi jiray baa jira 100. Idinku ama ogaada ama ha ogaani, ma khatar lacagtaa uu soo halkeed kartaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad aniga iga cadowsan oo isaga mission ku raadinaya oo baa jooga dalka, waana arki doontaa. Anigana shaalka anigana ilaa intaa hadda diriray ay maqleen waa diriray inta qof ii timi.